Fadhigii 98aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo doorashooyinka. Ugu horeyn, goluhu wuxuu xusay in guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyagoo raacaya xeerarka dalka u dejisan, ay dhammaystiraan marxaladihii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasoo ay kasoo gudbeen 15 urur siyaasadeed oo la siiyey ogolaanshaha ku-meel gaadhka oo ay ku howlgalaan sida uu sharcigu dhigayo. Saddexda xisbi qaran ee hadda jira ma gelayaan marxaladda koowaad ee ay kasoo gudbeen 15-ka urur siyaasadeed, waxayse ay xisbiyadu ka qaybgeli doonaan tartanka doorashada xisbiyada ururada siyaasadda ay kusoo baxayaan saddexda xisbi qaran ee la siinayo shahaadada xisbinimo, taasoo ay kaga qaybgelayaan tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isaga oo ka duulaya arrimaha kor ku xusan waxa uu soo saaray qodobadan. 1. Waxaa la raacayaa arrimaha doorashada xisbiyada ururada xeerarka dalku ay ka mid yihiin dastuurka, xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91/2022, xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, xeer lambar 14/2011, iyo qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi soo saartay. 2. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo fulinaysa xeer lambar 14/2011 qodobkiisa lixaad oo dhigaya in 10kii sanaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo, waxay dhammaystirtay tallaabooyinkii sharci ee xukuumaddu kaga aadanaa howlahaasi. 3. Xukuumadda waxaa ka go'an in lagu dhammaystiro howlaha diiwaangelinta, kala saarista iyo doorashada xisbiyada ururada siyaasadda wakhtiga sharcigu uu cayimiyey, iyadoo howlahaasina uu sharcigu u xil saaray guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo guddida doorashooyinka qaranka. 4. Cid kasta oo cabasho ka qabta hirgelinta xeerarka doorashooyinka waxay dacwad u gudbin karaan hay-adaha garsoorka ee u xilsaaran, hase yeeshee cidina xaq uma laha inay si cunfi ah oo ka baxsan sharciga ku raadiso sida ay rabto. 5. Ilaalinta amniga qaranka, fulinta xeerarka iyo ka hortagga rabshaduhu waxay ka mid yihiin waajibaadka xukuumadda u xilsaaran tahay. 6. Golaha Wasiiradu waxa uu bogaadinayaa ciidamada amniga ilaalinta nabadgelyada dalka oo ay heeganka u yihiin goob kasta iyo goor kasta, waxaana uu goluhu si adag uga digayaa cid kasta oo waxyeello u geysata ama kala hor timaada ciidamada ilaalinta nabadgelyada falilidi ku ah xilgudashadooda. Allah mahadle. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.